Waxaa su-aashaa u dambaysaa ay odhanaysaa: gabadh nin kale qabo ma la sheekaysan karaa, ama haddii ay iska furaysaba kuurka ma ugu jiri karaayo ma sugi karaa? Maxaa odhan lahaydeen? Ma sug baa odhan lahaydeen? Haddaadse tidhaahdaan soo kuwiina laydinka qaadi maayo. Ceebaha soo kordhay bay ka mid tahy iyo gobonnimo darrada. Gobonnimo darraday ka mid tahy. Berigii hore Soomaalida dhaqankooda gabadha ama oorida xaas le ninka ka ag dhowaada waa la dili jiray, baasun baa lagu furi jiray. Waxyaabaha ay dagaaladu ka bilaabmi jireen bay ka mid ahay. Waa arrin aada u foolxun. Gabadhana way ku foolxuntahe waxaa samaynaysa laba nin isu geynaysa, ka ag dhowaanaya ag maraya ama odhanaya waan ku sugi doonaa iska soo fasakh, ama fasakhaadeedaba maalgelinaya ama qaadiga kala qayb qaadanaya, waxaasoo dhan waa dembiilayaan. Mid la qabo iska daayoo ta la furay ayaa Qur-aankeenna kariimkii xaaraantinimeeyey inta aanay cadad bixin in lagala hadlaba guur, in guur lagala hadlaba oo xataa arrintaa heshiis guur lagala hadlo ayuu xaaraan ka dhigay intay cadad baxaysa, xataa haba laga dhinto. Kii ka dhintay dee sooba noqon maayo, wuu tegey. Marka inta asayda sido ayaa la guur yaan lagala hadla, waa dembiila qof kala hadla. Haddii saasoo kale iyadoo cadadbax aan cadadbixin la meheriyana meherkaas ma ansaxayo. Marka iyadana xaaraan bay ka tahay, isagana xaaraan, dadkana in laga wacyigeliyo weeye. Nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya, way dudaysaa, meel kalaabay maraysaa oo mid kalaabay la xidhiidhaysaa. Waa qaladaadka iyo jahliga ayay ka mid tahay iyo dhaqamada xumaaday. Wallahu aclam.
Ilaahay subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kulankanka ku xigo berriya insha allahu intaynu isugu iman doonno, intaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.